Oo sheeganayo Gudabiirsay nimankan Samaroonka la dhaho. Ismaaciil Cumar Geel wuxuu rabaa inuu dhulka u ballaarsado, dhulkii baa ku yaraaday. Garaad dhegeyso.
Nabadoon.
Garaad dhegeyso.
Nabadoon.
Marka dadka wala
Nabadoon, aan isla fahanno nimankaa Ciise. Madaxweynihii dhammaan hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, baasaboorka Jabuutiyaan ku wataa. Aniga kula hadlaya diiniya in adeerkay waa ninka labaad ee dowladda Jabuuti sharciga Ismaaciil Cumar Geele 40-ka sana ninka kula fadhiya waa aniga in adeerkay. Nimankaa Ciise Guinness World Record baa laga aqoonsan yahay. Waa niman Soomaaliyeed oo dee Jabuuti waad ogtahay, dad badan baa inaga jooga Daarood hadda, weliba Warsangeligu aad bay u degaan oo waa joogaan oo iyagoo af Canfari, af nooca kalaa ku hadla. Nimanka Warsangeli waa joogaan wallahi, haddaad ogtahay in kale. Marka Sultan, adoo fogaanin.
War waa ogahayo, waan ogahayo. Ka dhex gale awowahay, aniga awowahay Jaamacad Dibad xilligii la dagaalamayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Maxamuud Cali Shire la dagaalamayey, Jabuuti buu cararayo. Maxamuud Cali Shire intay dagaaleen buu dhahay, "Jaamacad Dibadow, ama anaa dhimanaya, adaa dhimanaya." Awowahay wuxuu galay Jabuuti buu galay. Waxaan ogahay dad badan oo maaragtay Cafara, waan ilma adeer aan nahay iyo kuwa aan adeeray ah baa jooga, laakiin waxaan dhahayaa Ciise wuxuu rabaa dhulkan Samaroonka ay degaan.
Naga daysan wax.
Okay.
May inaad uga dhacay.
Muudka gal, muudka gal, anaa kaa gubaya haddaba taa Ciise.
Inaan ka gubin.
Muudka gal, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Cabdi, muudka gal, Cabdi, muudka gal, inaad muudka gal.
Horta garaa sugaa iga gubin.
Muudka gal, Cabdi, inaad Muudka gal horta, ha iga dhex galin.
Hal kelmad, hal kelmad.
Maya.
Maya, hal kelmad keliya.
Maya. Anaa la idaantaansaday de inaad muudka gal. Maxaa kaa qaldan?
War laguma daandaansanay, suginayo.
Libaaxa waa lagu siinaya, abti Jaacsiyaad baa dhalay oo carcartiisa qabaay.
Haa, inaad diiniw garaad, dagaalka dagaal aynu geli karra maaha. Dagaalka dhowr iyo 70 maxaabiista lagu kala qabsay, dhagax baa lagu dagaalamay, xabad layskuma ridin. Dagaalka dagaalkeedii maaha, waxaanu falanqayn karra maaha. Niyadda ayaa falanqaynine anuu dagaalka xabadda dhisikiisa suuga laysa dhici jiraan dhaqaan.
May, waa la dagaalamay, niman baa is hayeen ninkaa Warsangeli silsiladii. Bal soo dhowo abti Ciise, hadalkana naga soo ururiya arrinta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkan nabadoon ay igu qorantaa la hadlaya. Nabadoonow, horta adigu waxaad doonaysaa Ciise iyo Daarood inaad afka isku geliso, madaxa isku geliso, dab uu halkaa ka kaco. Laakiin dab kacaya yaa ka hortaga? Geesi geesi dhalay baa ka hortaga, xabadda u badheedha, laabta u dhigta. Waxaad tahay addoon yar oon waxba kala ogayn, maskaxaynin, garaad haynin, wax alla wuxuu ka hadlaya aan jirin. War raggan Ciise aad leedahay dhulballaadhsi bay rabaan, ma taqaanaa yay yihiin? Huis ma taqaanaa? Aqoon ma u leedahay? Uma lihidda aqoon. Anuu iminka Daarood ahaadna kuu dili maayo, Samaroon ahaanna kuu dili maayo, Isaaq ahaanna kuu dili maayo, Hawiye Abgaalna kuu dili maayo, laakiin waxaa tahay nafar yar oo qaldan oo TikToka si xun u soo galay. Adeer, Ciise waa rag la yaqaano. United Nationka, Voice America, Aqalka Cad ee Maraykanka ayay ka dhex taliyaan. Ilaahan Cumar bay la fadhiistaan. Adigu yaa tahay? Daarood ahaan kuma dili kara dee. Ma abtiyaashay ba ka soo horjeestaa? Ma nin guriga abtiga xabad guridaa noqdaa? Waa maya. Reerka Samarood baan kuu gudagalayaa. Horta Ciise Somaliland wuxuu ka yahay ma taqaanaa? Adeer, iska badaa Jabuuti, xagga ha gaadhin. Jabuuti iyo Somaliland xuduud bay kala leeyihiin iyo Soomaaliya. Adeer, anu ninka awoodda ugu sarraysa waddanka gacanta ku haystaanahay, qaybaha canshuuraha, taliyayaasha aagga galbeedka, wasiirihii ciyaaraha, kii gaashaandhigga, wax kastaana gacanta ku haysta. Gobolka Saylac ma gobol Samaroonba? Ado aqliga maad isgeli, aqligaaga ma ka shaqaysiisid? Maad tidhaahdid ma gobol Samaroonba mise waa gobol Ciise? Waa inaad ka shaqaysiisaa maskaxdaada. Boqortooyadii Adal yay ahayd? Ifaad yay ahayd? Allen meeshan boqortooye Ciise leeyaha loogu yimide, boqortooyadii Ifaad yay ahayd? Ciise adeer dhulkiisa, dalkiisa, diintiisa, calankiisa, Soomaalinimadiisa, walaalkiisa la dhashay mu noqdo, wallaahi wuuna kala gorgortamaynin. Ee adugu balkaalayo Dee oo af ugu dhici alla isuma soo gaadhin oo xagga xabad iskuma soo gaadhin. Mud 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 gal adar, mud gal adana daandaansaday alle xaarka xajiso, naqaska ciso adar. Adeer, nin abtigeeyaa tahay, nin Daarood Ismaaciilaa tahay, nin Hartiyaa tahay. Inaad iga fogaatid baa fiican, abti macaan, si toosa. Adeer, dadkan anigay addoontayda yihiin. Isaaq saad addoonta uga dhigatay oo addoonsateed Boocame tuu Caynaba aad u keentay ayaan anna kuwana addoonsadaa. Markaad wax addoonsanaysay kaama soo dhexgaline oo kuma daandaansanine, sababtaad ii daandaansanaysid maxay tahay? Raggooda intay halkan soo fadhiistaan ma iska kay dhawaan ama iska kay celiyaan? Abti maxaan iga weeco? Afayeen reerka uma tiid. Haddaad reerka aad afayeen ka u tahay oo aad reerka gabadh ka qabtidna noo sheeg.
War dee soo gaabi hadalka dee.
Sida caadiga. Haye, siiya siiya ma sii
Okay, Galmudug, Galmudug, Galmudug. Anaa jawaabaya Galmudug, Galmudug. In yarikaadi, anaa jawaabaya gaadi.
War balukaadi.
Horta Samaroon ina adeer waa ku siinayna.
Eeg, waxaa weeyaan, eeg, hadday noqoto
Ina kaa qaadan in yarikaadi.
Hadday noqoto su'aal iyo jawaab caawa dhan kama dhamaanayno.
Samaroon In yarikaadi, in yarikaadi, bilis ku baraya, bilis ku baraya yarikaadi. Ninka la hadlaya ina adeer, Samaroon dhulka way leeyihiin. Caawa waxaad ku faantay Samaroon sida Isaaq looga adag yahay baa Samaroon looga adag yahay. Waa ceeb. Samaroon aniga waa tolkay wey, waa walaalahay. Inaan u hiiliyana waajib baan u leenahay, inaan dalkooda aan u dhiciyana waajib baan u leenahay. Niyo adoo nin Ciise ah oo Faransiis u ku gumaysto oo makhnuud makhnuud dhalay aad tahay oo weliba waxba aan iska dhicin karin oo Faransiis u ku gumaysto, kaniisad baa ku dhisan. Hadda waa kaniisad baa Jabuuti laga isticmaalaa. Qashinka iyo xaarka iskuma qaado. Gara ika, gara ika, gara ikaadi, gara ikaadi. Wuxuu leeyahay.
No, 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 no. Wiilka abti baan u ahay.
Haye waaye, waa ka gaabinayna marka. Haye, haye waaye, waa ka dabcinayna marka. Niyow, marka waxaan leenahay taqaana Samaroon garayga, Samaroon dhulka iyaga iskale. Niman yahow, nimankaas haddaad rabto inaad boobto, ma boobi kartid. Annagoo dowladda Waqooyi Bari ah waxaan taaganahay, Samaroon cid ku soo dhici kartaa, cid boobi kartaa ma jirto. Isaaq baan boobi karin, Ciisaan boobi karin.
Waar warkaaga waa Dee ka baxdee ma maanta olel baa weerarkaaga dhegeysanaa.
Anigu waxaan taaganahay. Sida- Ay sida ay sida
Weerarkaagaan maanta olel dhegeysanaa, bal ka yara bax.
Aya garaa, sida garaa.
Horta waxaa weeyaan mid baa taalla. Horta adoo nin weyna oo dee sidaan daanu ka filaya dee codkaaga markaad hadlaysid nin weyna inaad caytantid oo rag maxaan ku rahdaa jira aad tiraahdid Faransiis baa ni xumeeyey iyo ni farafareeyey iyo waxaa, horta waa laga fiican yahay. Dib iskugu noqo, malaha faraq baa tahay. Ceeb maaha hadda hadalkayga khalad ha u qaadan. Hadal nin weyn ka soo bixi karaya waxaasi maaha.
Maya, waa dhiiqasanaysa.
Horta waan kuu jawaabayaa, horta dhegeyso. Anu ciddaa tahay, anu ciddaa tahay iyo shakhsiyadaada iyo daaroodnimadaada ma gaadhayo, mad aragtay?
Waqooyi Bari baan, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
War Waqooyi Bari maahin, cirkiyo dhulka meeshaad joogtid ka soo dhaco. Waxaad tahay anagu ma gaadhayne. Waxaad hadalkaaga waxaan ka dhadhasanayaa uun ciddaa tahay, mad aragtay? Markaas waxaa weeyaan, war meesha waa la wada hadlayaa, rag baa jooga, xiniyaa meesha wada fadhiya, amba Samaroon ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, cidday doonta ha noqoto. War ma hadal baan isweydaarsanaa, waxbaan isku sheegnaa, mise waan sida dumarkaan isku caynaa? Haddaad sida dumarka u caytamaysid, hadal nooma yaale, adeer, meesha iskaga bax, mad aragtay? Haddii kale dadka hadalkooga dhegayso, si fiican dadka ugu jawaab, mad aragtay? Taa waan ka gudbay. Waxaan ka hadlayaa anu maanta waxaan usoo galay wax kaliyaataan usoo galay. Labadan reerood ee meesha isku haysta ayaan usoo galay. Labadan reerood waxaan leeyahay, manii sheegaa? War adeer, laba mid usoo kala baxa, ani laba mid iigu soo kala baxa, mad aragtay? War amba qoryaha isku qaato islaayo oo nin nin ha ka adkaado, amba weyn ahayn intaad meeshan aad soo joogsatiin sidii dumarkaad waaqaaqdaad haysiin iska daayo, amba sida ragga isku laayo, sida ragga isku dila. Imikadaa halkaasaa ka qaylqaylaysiin, calaahosaana waa isku gurguursanaysiin. Reer wada yaallaa tihiin. Wax allaaliya waxaad annaka noo waalaysiin ee noo dawaqinaysiin anumaba garanayaba.
Qolamaa tahay?
Qoryaha isku Sameeyo oo digita iskaga dhigo, isgorgowraco, isdila, rasaas isla dhaca.
Roblow, qolamaa tahay?
Maad aragtay? Weyne ahayn oo adeer meesha waana dawakhiseene. Anaa mid kastiba anaa libaaxiyo taariikhan jirin buu ka sheekaynayaa. Waar taariikhdiina haysto. Laba nin markay isqabsadaan, adeer, meesha waa la iska dhiijiyaa, amba iska dhiijiya, amba weyne ahaan idara buuqa iyo qaylada naga daay, waana cadibteeni. Wallaahi bilaahi khatiyaan baa naga taagan.
Qolamaa tahay walaal, qolamaa tahay Roblow? Aan ku su'aal ku weydiiyey, Ciisa tahay miyaa mise waa qolyo raayey?
War anu nin Ciisaan ah.
Dee walaal, gal dagaalka baxa. Adiga waa dadkii aynu islayn, gal dagaalka baxa.
Maya.
Maya, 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 waa kan waa
Waniyo nin Ciise waa hadlaya ka war.
Aan ku waday dhegeyso, aan ku waday dhegeyso, aan ku waday dhegeyso. Waxaa weeyaan, ma kuu sheegaa? Waxaa weeyaan, anu ma diidani inaan dagaal galo. Kow taas igahay. Waxaa weeyaan, anu raggan raggana way dhaleen, waa abtiyaashay. Ani way dhaleen, shakhsiyaadteeda ani la hadlaya, ani way dhaleen. Anu waxaan diidan yahawn inaan meeshaa iska caacayno oo niraada anaa sidan iyo anaa sidan iyo anaa sidan. War maxaa fardalahayo laskaga yaa laskaga bana amba meeshaan iigu soo sii daaya, banaankan iskugu keena oo qoryahan isku qaadano, han isdilno, ninkii roonna reerka u har. War haddaad naga roonaatid, meesha naga caydhiya.
Roblow aan Roblow aan
Haddaad naga roonaanana inaad hadalkiina joojiyo, halkaa ku aamusa.
Daqiiqadahan kula dhuuqe. Roblow, abtiyaasha miyaa weer ku qaadaysaa marka adoo Ciise ah?
Maya, hortay dhegeyso. Horta af iyo labadiisa daamba way isdiidaan, mad aragtay? Ee waxaan diidayaa anu abtiyaashay, waxaan u diidayaa doqonnimada tolkayna, doqonnimaan u diidayaa. War raggu islaay. War shalay toole Daarood iyo Isaaq soo isma leynin? Soo inan iyo abti iyo isleynayuun may ahayn? War waxan war abtinimadu waa la islaayaa, ninna nin wuu ka adkaadaa, taas weligeedba way jiraysay. Ambahan kala adkaano, amba caydahan iska dayno, suuqaan iska caayayno, dadkoo dhan ayna wada daawanayaan, amba han isdilno, amba han isla noolaano. Labadaa ma kala maarmayso. Anu ma caytamo, anu doqon ma yihi. War amba fagaaraha nagu sii daaya oo han isdilno, amba weynahayn han kala hadhno. Soo Daarood iyo Saaqba may kala hadhin? Sidaa han u kala hadhno.
Roblow, laakiin madaxweynaha Waqooyi Bari wuxuu ku dhawaaqay nimankan Samaroonka Ciise hadday u yimaadaan annaga difaacayna.
Nabadoonow dhegeyso, nabadoonow dhegeyso. Adoo aan Harti ahayn oo Daarood ahayn, adoo nin Isaaq oo reer Bin Isxaaq ah, waay aad u matalaysaa Daaroodnimo u matalaysaa?
Anigu de Waqooyi Bari baan ahay, nin Warsangeli baan ahay, anigu Warsangeli baan ahay niyo.
Warsangeli ma tihid, Warsangeli ma tihid.
Wallaahi waan ahay, garaadka.
Dhegeyso, ninka qolka iskale waa nin Dhulbaanta, aniguna nin Dhulbaanta.
Ninkan anagaa naqaana inaad
Dhegeyso, oo reer Warsamaana, ma garatay? Warsangeli ma tihide. Ninkan labada nin oo Ciise cidda aad tahay iskaga celi.
Wallaahi bilaahi tullaahi. Nin waxaan ahay, waxaan joogaa right now, waxaan joogaa Laasqoray baan joogaa, laakiin anigu madaxweynaha Waqooyi Bari wuxuu taagan yahay dadkan Samaroonka la dhaho Ciise hadday kusoo xadgudbaan, annagu haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari waxbaan u hiilana, waa